Markab ay hore u weerareen Xuutiyiinta dalka Yemen oo ah nooca xamuulka qaada, lagana leeyahay dalka Ingiriiska, ayaa la sheegay inuu ku degay Badda Cas kadib markii khasaare culusi ka soo gaadhay weerarka ay Xuutiyiintu la beegsadeen. War maanta ka soo baxay dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa lagu sheegay in markabkaas oo ahaa kuwa xamuulka uu ku degay Badda Cas, kaas oo dhibaato xoogani ka soo gaadhay gantaal ay Xuutiyiintu ku dhufteen 18-kii bishii hore ee February. Markabkan laga leeyahay dalka Ingiriiska oo shaqaalihii la socday ka carareen markii weerarku qabsaday ayaa in muddo ah yaalay meel u dhow xeebta dalka Yemen, kaasoo la sheegay in biyo badan xagga hoose ka soo galeen, balse waxaa la sheegay in dabaylo badda ka dhacay ay markabkaasi u kaxeeyeen dhinaca badweynta, halkaasoo uu ku degay, sida ay dowladda Yemen sheegtay. Xuutiyiinta oo inta badan ka taliya dalka Yemen ayaa sheegay inay sii joogtayn doonaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta laga leeyahay dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Israa'il ee maraya Badda Cas, waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay joojin doonaan marka ay Israa'iil joojiso dagaalka iyo xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii u dambeeyey maraakiib badan oo kuwa dagaalka ah waxay keeneen Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyagoo weeraro kala duwan ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Balse arrintaasi Xuutiyiinta kamay joojin weerarada ay ku qaadayeen maraakiibta isticmaalaya Badda Cas. Weerarada Xuutiyiinta ayaa sababay inay inta badan maraakiibtii ganacsiga ee mari jiray Badda Cas ay halkaasi ka weecdaan, iyagoo kasoo wareegaya dhinaca Badweynta Hindiya ee Koonfur Afrika, taasoo khasaare dhaqaale oo badan gaadhsiisay shirkadaha ganacsiga iyo dalalka Yurub ee ganacsigooda soo mari jiray Badda Cas. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.